Ma jir, ma dhici karto igu dhaha TikTok dhan waa inaad turtaa, haddii kale ani adi waa isdeynay.
Ha?
TikTok dhanaan ka baxay, waa ka maqnaay TikTok. Markaa kala tagnaan kusoo noqday ani.
Marka Nairobi kula joogaa?
Ma joogo, asoo maqanoo amarkaas i bixiye.
Wuxuu joogaa Africa?
Turkigu jooga markaas, haa.
Ma kir tiraahdi?
Kir ma dhihi karin, way iqabamaan.
Hadduu ku qabo maxay tahay? Soo isaga lacag uma baahna.
Ma lacag u baahan yahay, laakiin de reerkaaga hadduu ku xiran yahay waa tuura. Maxaa TikTok ii sheegaan?
Dee waa xoolihii Norway lagu keeni lahaa baa dhihi lahayd.
Maya, ma dhihay, ma dhahay reerkaaga reerka hadduu iga TikTok waa helaa, waa kaas haddaba way iisoo noqon TikTok, maxaa iga halaabay?
Isaga lugihiisa bixinaysa lacag.
Laakiin TikTok dartiisa lagu furo xanuun waaye.
Oo niman iyo naaga isqaba habeen walba digsi madaxa kula jiro geema ciyaar ilaa hadda.
Waxaas maya, aniga haddaa iyaga ku qanacsiin gooni waa, laakiin hadduu ninkaada ku dhaho reerkaaga u maqan, ani adi nin inaaga ma isku sii noqonayn ama TikTok ka bax, waa ka baxaa TikTok. Muxuu sheegaani?
Wallahi waa raalliyo iyo bilaahi tallahi, rag ayaa ka gardaran gabadha. Wallahi waa raalliyo, wallahi waa raalliyo.
Ya.
Hadduuba ku yidhi lacagta aad laga yaabo habeenka in lagugu dhufto 20
Weligeed yaa lacag la heli dha, lacagta kaa baxda adaa iska bixiyey. TikToka faraha ka qaad, tirtir igu dhaha, ka bax, waa ka baxay anin.
Wallahi ba raalliyaa tahay.
Ya.
Raalliyo ninkii.
Waa ka baxay hadda TikTokna. Ani markii asaga baxay, deenkii weli qaar la iga sila waa soo noqday, lacagtii iga baxday ka badanaa iisoo noqotay. Haye, Ilaahay soo ku Ilaahay wuxuu raali ka yahay haddaa samaysid, adin Ilaahay wuu ku caawinaa maalintaada maano.
Been maaha. Hadda wax deyn laguguma laha?
Maya, deen ma igulaan hadda.
Maasha Allah. Wax
Deenkii tirada ka batay $40,000 ahaaye, maalinta 28,000 hooyadii iga bixisay.
Maxaa ku cuntay 40,000?
Lacagta abar markaa bixinayna waddankan way isgaargaaraya mogta, way badanay.
Ha.
Inta badan lacagaa kortay.
Ha, 25,000 hooyaa kaa bixisay?
28 iga bixisay.
Hooyada waaba qadiysaaba, maasha Allah.
Boose ii gaday no, miskiinta wax kale ma haysanin ya.
Ilaa habartay isha shurunshuurta ka qabo, waa gabar qurux badan, qurux leeyaa tahay habar.
Habar wallahi, laakiin hadda wallahi hadda ninkaas aniga dhowr dhowr mar waa u samray. Dhowr mar waxaan u dhahay wiilkaaga abiis waaya, iska noolaada, cadowgiisa u noolaa, intuu jokoraay noqon lahaa asagoo wax haystaa wax kuu dhaama ma lahane, ha iska noolaado. Noloshii markuu ila fahmi waayey, sabarkii iga fahma, hadda futada inaan farka geliya ii go'aansan oo aniga asaga cunuga saa inta ugu dhogo boolis inta la waco cunuga ay farahayga ka bixiyaan.
Habar waa kaa shakiyey.
Dagaal aan diyaar u ahay.
Habar waa kaa shakiyey, ninka weli ma jeceshahay ninka? Maxaa ka rabtaa?
Wallaahi ma jecel, adduunka ugu necbahay. Inta nin isoo guursata asaa ugu necbahay.
Habar, ama weli jecel jiraa?
Wallaahi ma jecli, magac Ilaah ku dhaarnaa, wallahi ma jecli. Waa qaraarsanahay bas, wallahi waa qaraarsanahay, maa ninka ma jecli.
Maxaa u qoray Qaraarka muxuu yahay?
Qaraar cashan waxaaga inta lagaa qaatay si buk lu dhahay, maxaa ka xun?
Marka waxaa ku degay inuu kugu soo laabto, saas waay qaraar.
Marna wallahi ma rabin inuu igu soo laabto. Islaam waalno habaarana waa dhashay, ma rabi, fir fir habaalna kusoo jeedaa. Ma rabi wallahi.
Okay, marka Okay, haddaanan rabin inuu kugu soo laabto, waxna ay kaa baxeen, maad Ilaahay dartii ilmahaaga kusii daysid?
Ilaahay dartii hadda waxaan ugu samri karin waa inaa hadda weli waxaan rabaa in dee nidaam lagu shaqeeyo dee aniga oo cunugeyga meel qaldan la iiga geyno, warkii aan dhaho war la kor saarnaa rabaa ani.
Hadda fiiri habar, laba hadal isma qabanayaan. Canugeygu meel qaldan iga geeyaa iyo lacagaad igaga baxday, adigu mid raac tee ninka ku haystaa?
Hadda la kuli waa bax, lacagta been miya? Lacagta waa iga baxdee.
May, adiga labadaaba hadda kee ninka maxaad ku haystaa?
Hadda Hadda fiiri, warkii waxaa soo nuxnuuxinaya inaan waxay iga baxeen oo ninka jisaar yahay. Ninka ani waxaan diidanayaa inuu iila dhaqmo sida nin Norway aan ku dhex guursado kale. Ma rabi inuu iila dhaqmo. Waa inuu ogaadaa intuu kasoo askumay Norway yaa keenay, taasaa xasuusina ani.
Okay, see rabtaa marka? Ii sheeg inuu kula
Norway yaa ku keenay inaan dhahaa rabaa ani.
May, see rabtaa habar inuu kula dhaqmo marka, maadaama aadnaa isqabin?
Anaga isma qabna maho. Cunugeyga haddaan dhaho cunuga meeshaas igama geed ka tahaye, taxta amraga inuu idhahaan rabaa oose iga geedin.
Haye, maxaa kale?
Qocantiisa gacan ahayn inaysan cunuga gelin.
Maxaa kale?
Intaas waaye, wax kale kama raba ani.
Keliya meel aadan rabin inuusan cunugaa kaa geynin.
Haa, cunugaas meel aniga aanan rabin oo asaga goobjoog ahayn uusan iga geynin.
Okay, hadduu naag guursado uu yani islaantiis u geeyey, ka waran?
Islaantiisa dee asaa ka adag mogta. Islaantiisana ayadoo odaga dan kale cunuga igama taaban karto, Norway la jooga maho.
Maya, tusaale ahaan waaba uu guursadaba.
Islaanta wax ma ka haleynaysa, islaana ilmaha may faro xumaysaa?
Maya.
Wax ma ku samaynaysa mogtahay? Islaanta cunto u karnay waaba iigu qubeynaysaa, maxay iga haleynaya ani islaanta? Wax ma iga haleynayso. Laakiin ani waxaan diidaa cidaha ilmaha haysta iyo balaayada iyo nimanka meelaha joogaan in la iiga geeyo.
Soomaalida laakiin habar ilmahooda ma dhaqan xumay hadduu reer Soomaaliyeed oo qaraabo ah hadduu u geeyo maxaa dhiba?
War ilmaha fara dhaqan xunaa jira, cidaha qaar ilma dhaqan xunaa u joogo.
Soomaalida
Waa buuxaan dhaqan xumo xataa. War kuwa sarwaalada iska siiba soo Soomaali maaha oo derbiyada kasoo dhacayo, kuraasta futagdinayo. Cidaha qaarkood ilmahooda sarre waxay ku boodboodaan sararaha iyo kuraasta ku boodboodaan. Intaas keliya hadduu kasoo bartaaba ani jab iigu filanbo.
Hadda meeqa sano gaaray? Nin weyn soo ma aha?
Ah, 7 waay.
Waa nin weyn, waa caqli uu leeyahay. Waxa ha samayn haddii leeyahay waa samaynaya.
Ah.
Walaha baray, aniga waxaan ku dhihi lahaa mataqaana, Dhihi lahaa iska dhaaf, wax walba ka dhacay iska dhaaf.
Ma dhaafahay ani markaan dagaala diyaar u ahay.
Yaa habar.
Ani hadda waxaan rabaa dagaal weyn inaan dhigo.
Sankaaga markaa saa u fiiriy, habar, jaceylaa ku hay.
Wallahi jecel miyaa, Idris? Hawar been iga sheegin.
Ilaa ay hadda waa kaa bixi la'yahay.
Wallahi jecel maa nimanka kale ha igu dirin intay isdhaha naagta ninka jeceshay waxay guursaday haween. Wallahi ma jecli habar. Nimankii hadda gadaashiis waa guursaday, moogtahay, nimankii xataa cuqdadaa ku dhacday. Markuu ninkii dhaho waa ku jeclahay, hadduu i dhaho oo ani dhaho "I love you too" hataa dhaho, wuxuu leeyahay been ii sheegay in Qalbi Dhagaxa jeceshahay, ani jecel.
Ma nin aa inta guursato saas ku yiri?
Haa, ma isku kalsoono ninkaas inaan jeclahay oonan weli iloobina, nin walba aaminsan yahay. "I love you" hadduu dhaho, iraahdo "I love you too", wuxuu ku leeyahay maya, ani ma ii jeclid, Qalbi Dhagaxa jeceshahay. Qalbi Dhagax saa u jeclaatay weligaa ma ii jeclaan, anigaa la iska kaa dhahaa.
Qalbi Dhagax adaa u bixiy miyaa?
Haa, Qalbi Dhagax oo qalbigiis aad u dhagax u yahay ninkan.
Axay ah axay ah, waa jacayl waxay magaca ugu bixisay.
Jecel ma.
Ha, qalbi baradho bay rabti inuu noqdo.
Idrisow, Idrisow, sibaa danaano u wadaa, sibaa danaano u wadaa.
Waa abtigay iyo habarartay ay tihiin, laakiin habar yar waxaan dareemayaa, maaragtay. Horta anaa hadda kahor jacayl ugu dhacay, moogtahay.
Ay.
Sibaad u gubanaysaa, habar yaray, sibaa ilaa ay hadda u hilmaamaya.
Hadda siba hadda Waxaan u gubanaya waan kuu sheega, hadda dhib badanaan ka soo maray ninkan. Moogta xitaa anaa jaamacad ka bixin jiray markuu Malaysia joogay.
Sax.
Ya xataa saacadaha iyo dharka oo xirta Norway aan ka adeegi jiray, dukaan Salaandal aan ka adeegi jiray, aan u dhiibi jiray taleefanada, kombiyuutarada, saas. Lacagta waa go'da, waxaana rabaa soo daynsa haddaa haynin xataa, ma fahantay? Marka ninkii aan kusoo tabcay oon dhahayay waa in adeerkaa, oon dhahayay waa gurigii hadduu kuu istaagay, haddaa nin cadow ka reysatay, haddaa in adeerkaa heshay, yah dee saa iguma samayn karo ani.
Qaladka ugu weyna aad samaysa mataqaanaa?
Geedkii aan qabiil ka dhigay.
Waa nin inaad lacag siisay, habar yar, oo aad dhaqaale gelin.
Ah, taas qaladka ugu weyn waa geedkina qabiilaan ka dhigano, qabiilaan ku dhiibay.
Geedkiina qabiilaad ku bixisa, habar yar.
Ah, taas qalad weyn nafteyda ka gala waaye.
Ha, haddaad mid yaroo Dhulbahantaa iska sii leeda ama kuwaan ah gari koomba ah caadi u ahaan lahaa, Soomaalinimaa lagu qaybiyey baa.
Soomaalinima lagu qabi ah. Dhib mala, bahashi hadda waan qabiileeyay, ana ila gadoontay. Marka waxaa waaye qabiilada kalena waa ka raaligelinaya maadaama geedkii aan qabiileeyey, asagana anaa meel uga soo haraay.
Noloshaada dambe nin lacag ha siin, habar yar.
Ma siinayo inaan ka qaado maahane.
Yaa.
Ma siinayo inaan ka qaado maahane.
Si kasta inta sameeyaa naagii anay lacag ka qaadi waaye.
Wallahi kuwa Yurub joogo oo iyagoo Yurub joogo ninka lacag siinayana waa arkay ani. Hadda ninkaas xilligaan lacagta siinayay xilli uu u baahnaaya ahayd oo qof wadanka ka maqan oo ahaa, mogtahay, laakiin nin Yurub ila joogo shaqaysta ani see lacag u siinaa? Naaga siinayaan arkay. Nina wuxuu igu yiri gabadha aan abti u ahaa la aroosi, aroos gabadha abtigu aan u socda, naagaa shukaansana inta iri beekaarka lacag igu soo shubtay kulahaa, ay tiri aroosaa u socotaa, gacanta ku qabso. Ciilka i qabtay, naagta ina ani aha u malaynayo, wuuba ku faanayaabo.
Aniga niyo waxaa ma arko, aniga hooyadayna ima habaarin, waa dadkuna ii duceeyeen wax ma
Naag lacag siinaysana ma arkin.
Weligay naag lacag ima siin, walaal, xageen ka habaaranahay?
Ma habaan.
War saacadan qaado la ima dhihi kaasiyada ah.
Haye.
Yab.
Nimanka midha ayagaa weydiiya naaga saasay u helaan.
Wallaahi weligay aniga mana weydii kama naagaan dhihi karaa lacag sii.
Ah, meelahay usoo marmarayaan, meelahay usoo marmarayaan.
Maya, weligaa ilaa naag kasta oo nin lacag siisa aakharka way ka shalaysaa, naag kastay Soomaaliyeed.
Ma balna ku jeclaanaya. Adi waxaa u malaysaa lacagta daasiis qofkii qalbigiisa inaa helaysid inuu ku jeclaanayo, inuu kuusu waa kaa fogaanaa le. Wax lagaaga fogaanaa because qiimahaadii hoos u riday.
Anagu naagta inay faqiir tahay waan jecel lahay.
Ma kugu dareemayaba inaa qiimo leedahay, ma dareemayo.
Wallahi, wallahi.
Ninka wuxuu ragnimo dareemaa inuu naag qabo u dareemaa markuu asaga fonkareen gareenayo, lacagta asaga bixinayo. Taasoo ani waa ogaaday. Ani niman aan shukaansanayo waxaan arkay ayaga lacagta isiinayo kama inay i qabaan camal iyo ixtiraamayo. Ay, marka waxaan dareemaybo ninka inuu lacag bixiyo inay sharaf ku leedahay baash.
Caqligaa waxay ahayd mar hore inuu Ilaahay ku siiyo, caawa dhibaatadan kuma haysateen.
Caqliga gadaal gadaalo iga soo, laakiin dhib mala, hadda xoogaa nolol waa ii dambeysaa adduunka, haddaan noolahay waa ka faa'iidaysanaa.
Maya, weli waa yartaa, 5 sano jiraa tahay, wax badan ku hara insha Allah.
Maya, oday ani camal hela hadda oo asagana soo wareeray oo inuu dego u baahan, ma fahanti?
Oday aanan waxba riixi karin maxaa ku falaya, habar, hadduu bacaad iyo meelaha la marayaayo?
Hadda wiilka yaraa waa ordaahe.
Ya.
La yeelaa wiilka yar waa in la jecel yahay, intuu ogaado wuu cararahay.
Qufaciisa marka oday maxaa ku falaya?
Odaga amoo ii dhaamaahe, asaa i jecel oo halahaas yar oo habeenka iska helaya iska qaadahaye. Laakiin wiil kibraayo oo naago kala bursanaayo oo in la jecel yahay ogo albaabada isku dhufanaayo, maxaa ii gey? Oday is the best taaganaa 2026.
Mid samey, nin yar waa helaysaa, waa inaad noqotaa naagta.
Mid aniga igu facaa helaa noo, maxaa hadda 40 jir oday miyaa?
Maya. Mayaba, romantic ba ha noqonba, gabdhaha romantiga ah.
Ee ha abar yar, waxa loo dhashtaa ha noqon maha, wax waa loo dhashtaa, abar yar.
Marka Maya, adiga Gymka ninka aad ka soo qoraydo, barafuunada aad ismarinaydo, agtiisa aad soo fadhiisanaydo, mobilka wixiisa dhan waxaas dhan waa joojinaysaa.
Ma dareenkayga ma qari kari ani. Haye. Waxa dhan waa joojinaa. Haye.
Weliliq weliliq weliliq, cajiinkaaga iska lahaaw, digirtaada iska karso. Nimanka naagahaasay jecel yihiin. Weligaa naag fool xun oo la furo ma aragta adiga?
Foolxumada iyo wasaqda iyo laskuma furo.
Ah, ah. Shirkaas aan jecelnaha annaga, taasaa ma jecelnaaba naagta qurxoon ee
Fiiraay meel banabaakab xataa kama bixi karnin ina agti ag jiifta iska dhaafe.
Annaga ragga Soomaaliyeed naagta isqurxinaysa ee isnadaafinaysa ee labisanaysa ee Waxyaabaha ee annaga shaararka inta noo feerida barafuun mama, annaga waxaan jecelnahay shaarka asagoo jajaban inaan qaanada kala soo baxno.
Ay habaryaro ama duurka ii diraysaa. Haa, aad naag feereynayso, diyaarinayso, wax walba jagjag ka dhigaysa ma rabtiin.
Madax xanuunaa nagu dhaco, madax xanuun waxaas dhan ma arki karno oo Ilaahay igaga sarreeya. Naagta aniga waxaan jecelahay Maya wallahi, bal tijaabi hal sano.
Habaryaro ama ama duurka ii dirtaa. Aniga shaatiyada waa feereeyaa, wax walba nidaamay ii leeyihiin. Waxaan kur cuntada waa jiifka loogu geeyaa. Yaa Subaxii hadduu soo kaco habaa la siinaa, daankaa la shuminaa, "I love you" baa la dhahaa, waa lagaga hormaraa.
Dhibka ku qabso dhib.
Waxaas waa idin dhibe.
Waxa godka ku geliyaba waa habtaas aad subax la shaqo lahayso, habar.
Wallaahi. Haa, maxaa la orday dheh.
Quraacba ha karin, 10-ka soo toos.
Haye, ha ka soo horkicin dheh.
Cuntada ugu horreysa ee aad dib ka saarto
Hee.
bacdul duhur ha noqoto, 14 geedka.
Aniga anoo shaqa la iga rabo, 1 saac subaxnimo shaqa la iga rabo, yaa aan canjeeradiisi ishaaxiisa inta dubo oo suuq, maxaa la dhahaa, iskoolkii cuntadii bokiska u qaadana u diyaariyo aan baxaay. Ka waran anoo weliba shaqo u socdo?
Canuga reerka ugu yar maaragtay, waalidku way koolkooliyaan moogtaha, mayaca laga badiyaa.
Sax.
Adoo iska joogo shaah cabayo kuu imaana, wuu kugula dhegaa, markaasaa odaga inta caag qabsado kugu soo turulay, si shaax kalab iyo si.
Sax.
Macnaha mayacaa laga badiyey, wax meel walba ku dhacaa, meel walba ku dhacaa. Marka nimanku marka ay waaweynaadaan oo guursadaan waa nooca mayaca, haddaad ka badida waa bis, kuma arkaanba, wax dhintaad agtiisa ka tahay. Ninka Soomaaliyeed haddaa rabto inuu ku dhaqdo, waxaa la sameeyaa timahaagoo raam leh subaxii soo kac, koob shaaxa ku tuuro, hurdadaada ku laabo.
Adoo raamo raamo leh ag fadhiisa dheh.
Duhurkii inta iska soo cadaysata adoon soo qubaysan weyse qaado, bariis yar dabka ku tuur, wada cuna, ama ha cuna ama ha iska daayo.
Hool u taalo waay.
Ninkaa weligii kaama tegay. Barafuun iyo shaar feeraysan iyo khamiis lasoo gaday iyo cimaamad iyo saacad iyo waxyaabaha iyo subaxii alasi aad dhunkasho kula soo kalaado.
Haddaaba igu dhacdaba.
Waxyaabaha madax xanuunaan ka qaadnaa, habar yar.
Idriso ama duurka ii dirtaa.
Adigu sanad tijaabi, waa iisoo duceynaysaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Haye.
Annaga waxaa barna lama tusaba. Nalama tuso.
Hadda Ninka aan kuursan doono areebanimaan jilaa miya hadda?
May, areebo adiga lagaa kala cararaya ha noqon.
Haye.
Laakiin timahaada tii cerala xataa cilaan ha marin, ha iska caddaato.
Saasa iska ahaadaan.
Salaadaada iska duko, iska weyse qaado. Qofka hadduu weyse qaato nadaafad waa leeyahay, mogtahay. Laakiin adigu subaxii aad habtan siinayso iyo gymkan aad u qoraydo iyo dhunkashadan faraha badan iyo dameereysiga Jooji haa.
Waa ku jeclahadan aad dardareeda iyo jooji dheh.
Markuu kuu imaado ku yidhahdo waxaasaan u baahanahay, ku adkay caawa cidiyaha i xanuunaan dheh. Cidiyaha i xanuunaan.
Adkayska ah.
Caawa cididaa layga hayaa, cidida, cidida.
Ee haddaan aniga rabano?
Cididaa caawa layga hayaa ya.
Haddaan anaa taagnaa, Ilaahoo ka hadal sii, haddaan taagnaa ka waran?
Xulba cab markaa habar, si kalaa lagu hayaa, Ilaaha ku daweyn kara. Xulba cab, xulbo.
Wallaahi wareer waay.
Xulba cab, habar yar. Romantigan aad jiraydo jooji. Nimankan aad habaryar u kala kicinayso ee aad jacaylka siinayso oo aad u roonaanayso jooji, habar, ee subaxii beerka kula soo kalahayso iyo rootiga. Wallahi waxaa iska jooji, habar. Cuntada ugu horreyda aad ninka dabka u saarto 8 saac duurnimo ha noqoto.
Ama asaga ha gabgaba, ha raadsado dheh.
Ama asaga ha raadsato. Adaaba maalinta dambe soo kici doona soo qadadii kariyeba.
Wuu tababaranaa.
Of course, gaajaa qabanaysa ninka.
Habar, nolol qiyaali waa noloshaas, saa ama iskaga jiraaba. Aniga waxaas ma jiljili karo. Labada qof waxaa fiican inay laabta isku furaan.
Meesha habar yar
Laabta ma la isku furi kara miya ayadoo maska la isla nool yahay?
Habar, meeshan Yurub waa gabdhihii Soomaaliyeed ee la gumaysanayay, waa inta lagu furo boorsadii ay qaadanayso meelay tagtay isan aqoon ma ahan. Meeshan ninka hadduu ku furo isaa guri ka baxayo, adiga ilmahaada guri adinkaa joogaa, mogtahay?
Sax.
Gabdhaha Soomaaliya la gumaystaayo markii la furo ay iska baxdaa gabadha, mogtahay? Ma hooyay aadaa, ma aabay aadaa, xaggee aadaa? Ayadoo oonaysa Idris Beebo u imaanay, waa laysoo furay leedaa, abuu guri hala dejiyo. Inta Yurubaa lalahaa ninka asaa baxaya. Ninka waxaad gaarsiisaa heer sometimes gaajo intuu u adkeysan waayo qadada isaga uu dabka saaro.
Anoo waqti haayo balaayo i haysan, dar alle iga ahayn, maan ku sameynaa?
Sariirta maba Kasoo maba sariirta maba kasoo kicisid baadi.
Tabcaanaan iska dhigaa.
Ah, ah, may maanta si kalaaba tahayba.
Wallaahi wareer waay.
Iska dhaaf kalahadan aad beerka lasoo kalahaysa, jooji habar yar. Waxay nimanka ku nacayaan waxaas. Nimanka Soomaaliya waxyaabaha lama tuso. Anigu waa ka xanaaqa hadda dhowr subax haddii beer la ii keeno.
Bas waaye.
Ah, ah, ma arki karo waxyaabaha, ma arki karo.
Wallaahi nolol qiyaali waa laabta in laysku furaar fiican laakiin.
Laabta waa u furay, adigu maadaa laabta ka xiraya.
May laabta laysku furo oo haddii gabadhii ku jeclaato cunto kuusoo dee waaba gabar fiicane, maa la jeclaada, maxaa loo nacaa?
Ya.
Gabar cunto ku diyaarinayso, wax walba diyaar le oo ku dhibeyninoo wax walba diyaar le, maxaa loo nacaa, maa la jeclaado?
Habar yar, macnaha ninku ma ahan gabadhan markay u roonaato inuu neceb yahay, wuu jecel yahay isagaba.
Haye.
Wuu jecel yahay.
Muxuu la kibraa marka?
Macnaha wuxuu la kibrayaa, wuxuu rabaa waxaan inay sii socdaanuu rabaa. Waxaan yani naxariistan iyo waxaan loo samaynayo iyo shaqaalahan faraha badan iyo leefleefka inay soo kusii socon kartaa inuu weli isa sii xumeeyo oo adiga kaa dhaadhacsiiyo.
Wuxuu u maleeyaa Xumaanta inuu ku helayo u maleeyaa.
Macnaha wuxuu kaa dhaadhacsiinayaa inay weli wax dhiman yihiin. Fiiri,
Haa, si aa moor wax u samaysid.
Mo waa in aad mo Haa, laakiin asaga wuu ku jecel yahay.
Ma qancaayo. Haddaa ku fahmi Pointigaada.
Wuu ku jecel yahay, ma fahanti? Kuma necba. Ninka markaad arkaydo inuu dabeecad xun yahay, albaabka uu xoog u xirayo, uusan ku dhegaysanayn, uusan ku maqlayn, uusan adeeg kuu doonayn, adna wax walba aad samaynayso, macnaheedu ma inuu ku neceb yahay. Wuxuu rabaa meesha hadda aad joogto inaad ka sii sare marto.
Bismillah.
Ma fahantay? Marka laakiin haddaad waxaasoo dhan inta iska dhaafto, salaadaada subax markaad tukato, hurdadaada ku laabata, haddaadan shaqaynaynin, duhurkii markaad soo kacdo,
Haddaa shaqaynaysidna waaba degdegsanaa, shaqaan balahaa baf waaba ordaay.
haa Haa, dharka mashiinka marka aad gelido, intaad warwarto, hadhow sidooda inta kusoo qaado qaanada ugu xareydo, isagii uu jafjafanayo, asaa wuxuu isku dayayaa marka inuu adiga wixii aad u samayn jirto kale inuu kuu sameeyo isku dayayaa, inuu ku yidhaahdo: "Xabiibi, mobeelkaana kuu keenay, xabiibi, dahabkaana kuu keenay."
Ayagoo jajabsan.
Intaa wuxuu isleeyahay ayadana ha kuu roonaato. "Xabiibi, holiday baan aadaynaa, xabiibi, saanaan kuu samaynaa, xabiibi, TV-ga hoo." Kan iska
Gabdhihii oo dhan waxay soo qoraan waa runtiis, wallaahi waa runtiis.
Anaa kuu sheegay wallahi inaysan been tahay.
Warkiisa qaado Yaa.
Aniga waa soo jaba habar, bidaarta maxaa ii yeela? Aniga waa soo jaba habar, ciyaar suuqa xoolaanahay. Noloshan waxay taan aqaana aniga, ma fahantay? Gabar kasta hadda waa ila noolaan kartaa, aniga waa fahmaa. Sababtoo Waa soo jabayba aniga, anna waa isa soo kibriyey, anna waa la isku soo kibriyey, waa la isku soo kibriyey.
Dabeecad kasta leh.
Marka hadda jaamacadan ka soo baxay.
Hadda Xilliga laisfahmayaa ku jirtaa. May dhaqankaas aa sheegaysaan weligay ma sameyn, hadda inaan baraaweeye waaye.
Ah, ah. Ilaaha igaga sarreeya, noloshaada nolosha ugu farxadda badanaad ku noolaanaysaa. Nin ha u feereen dhar weliga ilaha, laakiin markaad ka aragto isbeddel, markaad isaga isbeddel ka aragto, inuu ku dhageysanayo, inuu ilmaha kuu haynayo, inuu kuu soo adeegayo, afarta biin ee nambar ee kaarkiisa inuusan kaa qarsanayn markaa ogaato, adna u roono, raalliyo noqo, jannadaad ku gelaysaa. Laakiin ninka inta uu isaga taagan yahay inuu aaminsan yahay inaad shaqaalihiisa tahay, waxba ha u qaban. Maalintaad isbeddel ka dareento, dee dabcanna waa inaad isbeddeshaa habaryar. Quraac u samay markaa. Hadduu qallocdo, quraacda ka jooji. Maxaa kaa galay?
Canaad dheh.
Ah, easy peasy, this is Europe habaryar. Asaa guri ka baxaya. Asaa Yurub ka baxaya.
Kan muxuu dhihi jiray mataqaanaa? Naagta hadday kuu naag waxaan rabaa uu yidhi, hadday igu kibirto aan biilka ka goonsan karo, haddii aan sariirta uga guuri karo sariirta uga guuro, aan canaadi karo, wax un aan ku samayn karaa rabaa uu dhahay ninkan.
Ah, ah, Adoonsi gabdhaha Soomaaliya lagu hayo waa kaa.
Adi ma kugu samayn kariyo. Kaasaan rabaayo igu dhahay, wallaahi naag waxaan rabaayo dhahay Afrika ayadoo joogta haddaan biilka ay igu kibirto, biilka 100 haddaa sii jiro 50 aan uga dhigo, aan aan ku gumaysto.
Hadda habeen hore gabar habeen hore gabar habeen hore gabar ii timid habar yar.
Sax.
Gabar ooynaysa habeen hore ii timid.
Sax.
Waxaa ii keentay gabar hadda ka hor aan mar garab siinay oo reer Muqdisho ah.
Sax.
Gabar habar yaray qurux badan oo isleeyahay tan ma hadda jannada kasoo ay kasoo baxay, qurux badanaa. Waxay igu tiri Digil Miriflaan ahay,
Haa, raarkaa waa qurux badan yihiin, maasha Allah.
Gabadh ilaahay baan ku dhaartay 20 sano jiro lifeka waxaa igu timid quruxdeeda aan la yaaba, sanka dharka intuu leegyahay, indhaha aan la yaabaysa.
Sax.
Naahunna maxaa kugu dhacay? Saas u qurux badan tahay. Waxay ku leedahay, aboowe, ninkiibaa i furay. Markuu i furay Canug baan haystaa, haye, canugii guri hadda meelaan seexda ma aqaan, hooyaday ninaan qabo uma tegi karo.
Shaashad garaac asxaabta haye.
Gabadhu marka waxa ay ka fiiri dhibka haysa waxay tahay waa lasoo furay, meel ay aadana ma taqaan. Micnaha waa addoonsiga gabdhaha Soomaali lagu hayo. Gabadhaa hadday Yurub ku noolaan lahayd ama ay lacag haysan lahayd oo guri iyada ay leedahay deganaan lahayd, ma aysan oysiin. Ayadoo og ninkaa inuu xun yahay, iyadoo og ninkaa inuusan mustaqbal u hayn, bay haddana furiinka waxay ku diiday gabadhaa ila meelay aadaysan garanayn, habaryaray. Marka waa addoonsiga gabdhaha Soomaalida ee dalka ku nool lagu hayo, waa ay nimanka ku hayaan.
Haa, meel Gabar noocaasaa rabaa.
Gabdhuhu hadday Hadday heli lahaayeen meel ay ku noolaadaan iyo cuntay cunaan, hal habeen niman badan lama seexdeen, way horey dhihi lahaayeen fur, way ka tegi lahaayeen.
Maya, Aniga waxaan la yaabay naagtan la canaadayo haddii sariirta looga guuri karo, sariirta geeska kale laga seexdo, joodari in laga seexdo, dhaqmadaas waxaasuu ii meerin jiray. Oo haddii biilka naag farxalka keenayso oo maaragtay wax walba addoon caadi oo raadinaya ninkaas, addoon ma noqon kari aniga.
Addoon ma noqon kartid.
Ya naag Maaragtay la canaado oo markay wax yar ninka wuxuu raali ka ahayn samaysaba biilka haaf laga gosto, anima asaa ibiilooya, anaa shaqaysanaye.
Addoon. Bal Ilaahay baan Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, gabadhaa iyo lacag ninkii isku helay ka war, wallahi kaa waa habaara, kaa waa habaara, kaa waa habaara.
Goona ma lahane. Ya Habaar Mid lasoo kuuskuusa weliba mid yar ma aheen habeerku qabay.
Wallahi kaa waa habaara.
Ya Naag ka waran fiiri, annaga Yurub waa soo wada galnay, waxaan soo galnay qof naga soo horeyno, iskaa wax u qabso eh, qofna dhahaya baabuurka in la barto waa muhiim, baabuurka aqri ma jiro, qof luqadda nagu goobinaya ma jiro, qof annagaa xoog iyo muruq isku soo bixina, dadka keli keliga soo galay, ma og tahay? Laakiin adoo lagaa soo horeeyo, diyaaraddii elboorka inta lagaa soo qaaday, kaam aadan soo gelin, guri kuu diyaarsan oo kuu gulno, xaas adi aa qabta ee kuu joogta, ilmahaaga ay joogaan aa imaatid, yaa oo waxaan ku dhahay naagtaadii intee baxday, indho kuu noqotay, buwaagtii aqriso ku leedahay, meesha buugga laga helo ku geynayso, meesha kafeega ku yaalo ku tusayso. Yaa waxna tusay annaga? Yaa waxna tusay? Cid waxna tusta ma jirto. Qariirada inta noola dhiibaa la dhihi jiray, ordaha tareenka halkaas ka raaca, halkaas uga tagaa nala dhihi jiray. Laakiin naagtaada gaari kugu wada kabaran oo kusoo dhaweysay kabaran.
Habar, waxaan ku weydiinayaa, wiilkan marka aad Turkiga kasoo kaxeynaysay, ma isagoo Turkiga joogaad baratay mase Soomaaliya oo adaa Turkiga?
Malaysia joogaan bartay ane.
Okay, Malaysia ma adaa dalxiis u tegay xagaa kusoo baratay?
Anaa tegey. Maya, maya, aniga Snapchataa ka bartay kow.
Isaga?
Haa.
Haye.
Wiil kaloon Saleebaan asagana ree Snapchat ahaa soo share out u sameeyey. Waa ku darsaday asaga, wiil kale anaka waa iskaga darsaday asaga, wiilka kale aan isdhahaya asaa Yurub joogay, kan shukaansi camal maba ugu darsan ba ani. Ee calafkeena saas noqday. Waa isbaranay, buf, waaba isla haadnabo. Sanad kadib waa is aragnay, waa is aroosnay, cunugaasaa calooshayda gala.
Maasha Allah. Waa u dadaashay ninka haddaad Norway keento, wallahi Yurub nin dhidhilas kuma keeno.
Wallaahi haddaa xataa anoo iska shaqaysanayo, shaqada awalba iska haysto, meel iska taalo, leenkii aan iska xareeyey ama sanadkii ugu horreeyay waddanka soo kale ee ahaa lahayd, waxaana xanuuna maba dareemi lahaynba. Laakiin waa u dhintay. Dhowr waxaan kasoo shaqeeyey kamuuno maanta xaafado kala duduwan oo 45 daqiiq qaarkood isku jiraan aan kasoo shaqeeyey ya. Marka way adkeyd xaaladda, ma sahlaneen. 10 saac weli baan inta kaco aan kamuuno kale aadi jiray.
Ma nin baad maxay qof baa wuxuu leeyahay Nin bay celisay, ma nin baad celisay?
Ya. Ma celin, ayagaa wax wada wada, waxaas been waay.
Weeray, nin ma aysan celin.
Haddaa nin celi kara kaan keenay ma celiyo? Maxaa celi karaa? Immigration ma ahaana.
Habar, ma celileydkana dad fursad ku hesho.
Xalay waxaan la hadlaya wiilan qaraabanahay oo ciddeeda, wuxuu igu dhahay hadda waxaan hadda lafdagadiyo ninkii oo la xirxiray oo jeebadkan oo diyaaradda la saara daarata, maxaa samee lahayd? Ma maqli jirtay lugta jecli, lugta jecli wax la dhaho?
Ha.
Qof ma aragtay inuu dhib gaarana aadan rabin, waxaadan hurayno ooda hananayn Ilaahay ku hordhig maqasha?
Waa jacaylka.
Jacayl maaha.
Maxay yihiin?
Waxay yihiin maqaan. Iyo la jeebeeyo oo diyaarad saaran ma rabo inaan arko.
Meel u raacan la'ahay, habar.
Anaa waayay meela isku raaca ya.
Ah, wallahi war jecela ku hay.
May, wallahi ma jecli.
Inaan kula ooyaan ka cabsaa caawa.
Wallahi ma jecli, nimankii shukaansanaya iga carar.
Ya.
Yaa Nimanka shukaansanaysa iga carar.
U malay ma u Malay ma, habaryar, nin ku shukaansado haddaad isguursataan xitaa inuu ninkaa farxad ku noolaanayo.
Ma aamin. Ma aaminaayo, ma aaminaayo.
Habeen walba aniga fikir habeen walba ku seexan lahaa.
Wallahi bilaa horaa u arkay nin nin Waxaa arkay dhar la'aan oo aan kortaa u fiirina, dhahay maya, ani mii jecel inkaan Allah ku gurida isku kalsoono.
Fikiraan ku seexan lahaa. Ilaahow dembi dhaaf kaa uga dhig, kaa adduunka caqaab waa ku arkay isagoo hawl ku jiro hadduu Wataa yiri.
Ima jeclid. Qalbi dhagaxsaa u jeceshaa qofa u jecesha suuq la'aan ay ku dhacday.
Alla ninka Ilaahay dembi dhaaf ha uga dhig, ninka waxaan soo arkay.
Yaa taagan yahay.
Maya, Waxay noqonaysaa ugu yaraan 5 sano waa in aadan ninkaasoo hadal qaadin kadib markii dadku hilmaamaan waxaa laga yaabaa Markaas waa lagu aamini karaa, habar.
Ninkaas lagu aamino dhe markaasaa lagu aaminaa dhe. Ah,
Wallahi.
Waan arkeynaa horta aan soo baabi'iyo hadda.
Iska dhaaf habaraa, kuu duceeyey wallah, iska dhaaf, ilmahaaga aabahooda waay, faraha ka qaad.
Ani ilmaha hooyadood ma ihiyo, abaro.
Ha waa, laakiin iska dhaaf habar yar, adduunka waxa waa laga tegayaa moogtaa.
Ya.
Silma samee wallahi, iska dhaaf, isagana iska dhaaf, ehelkiisana iska dhaaf, waxbaa ka sheegay wallahi. Gabar reer Xasan Saleebaanaa tahay, maasha Allah habar yar, dadkaadaad ku dhex jirtaa, marka iska daa, ilmahaada iska korso. Maxaa yeelay canug ma jiro aabihii dhahayo aabahay waa xun yahay iyo aabahay waa saan iyo aabahay hooyaday lacag ka qaatay iyo, laakiin beri haddii la tuso hooyadiisa waxaa weeyaan aabihii wax ka sheegaysa mar walba, isaga xataa waxaa laga yaabaa ilmuhu inay ku caayaan. Marka maanta kadib ha ka hadlin wallahi, iska dhaaf.
Maya Caana ilmaha anaa ku korinaa, inaan caana ku korinaa.
Ah, iska daaf marka wallahi.
Habarna ninka nin aan waa u hiilinaysaa, ninka dhulka laga taagay.
Anaa u gashan ninka habar aakhira Ninka waxba waa karbaashtaa, waxba uma reebato.
Ya. Wax ma u reebtabo, life hadday tahay xataa waxba uma reebto.
Ha, shalay aad iyo aad u furda baxay weliba.
Shalay way daawanaysa mase meelaan kaaga soo horbaxay.
Xan fariish aan ka daawaday.
Haa, waxbay kasoo kala tagtagtay lifeka shalay, annamaba soo dejin mogtaa, iyadana waxba hal xabay laysoo dhigtaa umaleynaa.
Saddex video inay soo dhigtaan umalaynaya, xan fariish aan ka daawaday, marka aad aad u karbaashay. Marka waxaan habartay ilaa hadda jacaylka waa ka bixi la'yahay, inaan soo quraan saaro Gurceel geeyo waa.
Jecel le loo maleynaa qaraar ay ahaa, ani jecel mi ahayo.
Habar hadda soo adiga ma dhihin ninka in la jeebeeyo ma rabo.
Hadda sababta u rabin may weydiisay, jecel lama noqonay.
Okay, maxaad u rabin in la jeebeeyo?
Waxaa u rabin dee jokoraayo noqonaa ma hohe noloshu ka dhacaa.
Ya.
Noloshu ka dhacaa ma ho.
Yolbaar block saar, yolbaar maxaa block loo saaraya? Waa nin reer Xay Saleebaane.
Meesha wax soo qoraya ma caytamaya miya habar? Qofkii markii sharci laga qaado uu wareero oo Yurub laga celiso sharci la'aan soo jokoraay ma noqonayo?
Ha.
Marka wiilkayga aabiis inuu jokoraa noqdo, inuu uu lacag haysto, gaari cad ka wato, yaa ii qurux badan oo aabba la shaxaadi kara noqdo.
Aabba la shaxaadi kara inuu noqdo.
Oo magaalada lala maro.
Aabba la shaxaadi karo oo magaalada u shidanta inuu noqdo.
Haa, saasaa ka wadaa mugi, ani jeceyl gooni uma qabo.
Okay, marka haddaad waxa wanaagga la jeceshahay ma haddana wanaagga u deysido faraha ka qaad.
Wanaaga hadduusa iga rabin dee lama jec, ani waxaas wanaaga waa ogaa, laakiin hadduusa iga rabin wanaag lama rabo.
Hadda hadduusa kaa rabin juqraaga ha noqday maa deysid.
Mee labada taasay noqonee, jokoraaga ha noqdo hadda.
Ilaah wax saa ii jeclaaday tus, mama arkin. Ilaah wax saa ii jeclaaday ugu waashana tus.
Ilaa ani kuma waalan, kuma waalan.
Aada u jeceshahay habaryartay.
Maya wallahi ma jecli, ma jecli.
Habar Bal iisoo duceeye, bal waa laga yaabaa in ducada Alla ii aqbalee.
Maya hadda nimanka lacagta ii ballan qaadiya aroos raban baxayaan abrir.
U malay maa nin inta ku yimaado waa ku jeclaa inta jira inuu ku aamini doono intaad nooshahay.
Ee haddaa iska noolaana ka waran, maxaa ka gala wixii la jecel yahay asaga?
Ya.
Wixii la jecel yahay maxaa ka gala? Haddaa iskala noolaada muxuu ku diidaa?
Ma orgi baa
Ila ninkaa jeclaa ima rabe ya.
Ma orgi iskale kaa joogayaa?
Maxaa si naagnimo naagaa u noqona, maxaa ka gala waxaa jeclaasi muu iga Keensada jecelka.
Allah. Suu kaa keensanaya?
Habare Ninaa la jecleen, fiiri, ninaa la jecleen dhibaatadaas aa aragtay ma loo mari lahaa?
May.
Ya.
Looma mari lahayn.
Haye.
Habar, waxaan ku weydiinayaa, habaree aan caawa wax kaa faa'iiday, aakhira wax kaaga faa'iidaa dad caawa ii faa'iideyn weyso.
Haye.
Jacaylka noocaan ah dumarka suu ugu dhacaa fahansii. Dadka qaara waxay dhahaan waa sixir, laakiin sixirku ma aaminsanin anigu.
Ani horta dumarka kale ma og, ani qaabku iigu dhacaan kuu sheegaa.
Dee ninkii hadduusan kuu naxariisan, haye, ii sheeg.
Fiiri, Qaabku iigu dhacaan kuu sheegaa. Ani dumarka ma ihi nimanka oo ooyo oo jilicsan ka helo.
Haye.
Ninba ninku ka adag yahay aa jeclahay. Ninka marba hadduu dhagax yahay Oo maaragtay jixin jixba ka saynin, kaasaa jeclahay ani. Qalbi dhagaxa maaragtay, qalbi naxaba lahayn.
Hadda ka horaa waxaan arkay gabar ile nin baa idila abow, mar walba han lee caawiyo, hadduu idila mar walba dili jiray, welina waa la joogaa, waa isqabnaa bay ku leedahay. Markaasaa erina hadduu ku dila ninka maxaa ula joogtaa abow, dilki ma dilkaasaa aan ka tegi karin bay ku leedahay.
Dilkii la qabsatee.
Ceejidaasaan rabaa bay ku leedahay, abow Idris uu caawiyo iyo ilaa wuxuu waa run.
Ha. Ninka maaragtay marka adoo uu maaragtay kibraayo oo uu maaragtay hadal jilcanba aqoonin oo adag yahay oo haddaa kir dhahda iska kaa celinaya maaragtay. Nina iska kaa celinayn ma jecli ani. Ani waa dulmi badanahay mogta, waa qeylo badanahay. Ninka waxaa
Inta islaanta ceejiyo inay ugu dhimataan ka cabsanaa anoo isdhahay ha ku jeclaa.
Ninka waxaan jeclahay markaa ku gardaroodo inuu naa naga siknaaya idima qabtida nagu soo gardaroonay, mid anoo gardaran oo ku gardarooday idho raali oo xaaji dhun wejiga iga dhunkada ma jecli, sida adinka tihiin camal ani noocaas ka ahay. Ya.
Maasha Allah ha tahay.
Niman waxaa arkay ani madaxa ii shaleynaayo, cuntada ii karinaayo, dhulka ii dhaqaayo, ya jidka hadday iga hor imaadaan, laamiga hadday iga hor imaadaan ii dhudhunkanaayo, waa ku labalaboolin jire.
Nin timaha kuu shalaynayo, dhulka kuu dhaqayo oo ku laboonaysaa.
Cuntada ii karinaayo, haa.
Waxaa rabtaa midka markaad ku qaylido kugu qayliyo.
Midka waxaan
Bal adduunyada arka.
Ya.
Waxaa rabtaa mid albaabada saa kugu garaaca.
Haa, mid albaabada naaya anma ila hadli kartaan amaanaa ila hadlaa, qab qab maanaa ila hadlaa, jecel kasii qaadaane ya.
Waxbaa ka jira sheekadaas. Maxaa yeele dhowr naagoo la ceejiyo weli nimanka la jooga arkay ani.
Ya.
Dhowr naagoo nimanka habeen walba ay ceejiyaan oy dilaana arkaa, weli nimanka la joogo ku dhahay kama tegi karo.
Stockholm syndrome wax la dhahay maa jiro, cudur ee weligay maqlin wuxuu yahay. Ku soo celi qofkii qoraalkaas soo qoray, wallahi fiiray xanu maxaa la dhahaa Stockholm cudur lahay maa jiro. Alla hooyadeeye, Stockholm syndrome maraa jira ah muxuu yahay? Bismillaahi raxmaan, weligay maqlin.
Habar
Dadka maa la jeclaadaa ku dhibaayo.
Waxbarashadii waagii aa wadda hadda ma dhamaysay? Maalin hore adoo jaamacadda dhigtaa dhahaya ogaa.
Maya, Jaamac iska dugsi saraa dhigtaa, hataa dhammeynaa samarka imtixaan, hal imtixaan ii dhiman. Kii kale waxaan soo sameeyey khamiistii aan soo sameeyey mid.
Jaamacad ma usoo gudbay mase xagga ku joojinay?
May, jaamacadna ma dalban sanadkan, waxaan rabaa inaan shaqeeyo.
Jaamacad ka bixi, Galmudug xildhibaan ka noqo.
Xildhibaan ma rabo, siyaasad ma jecli.
Ganacsataa rabtaa inaa noqoto.
Hadda Idriso waxaan qarinayaa maanta waa iga soo saartay habaryaroo nin la'aan ay ku dhacday. Marka maanta bis waay khalaas, awal ayaa banaay nimankii lacagaha ii ballan qaaday hadda khalaas lugtay fureen.
Mid hooyadii la dhasho baxda joogan kugu dara, habar.
Ay asi laftigiisa in la jeclaado ma rabo.
Ya.
Asi laftigiisa in la jeclaado ma rabo.
TikTok iyo waxaan ma aqoon uma laha, xitaa ma yaqaan meel laga soo galo.
Ya.
Meel TikTok laga soo galo waxaa ma yaqaanba. Weligii.
Reebaadinya.
Allihii ka alla ahaa xerow ah.
Kaas dhibaato kale waaya ayadan laftigeeda.
Maxaa?
Maya, caddaan amaan iska aroosaa. Oo af Soomaaliga aan fahmaynin ya.
Habar cadaanka Naamiga cadaanka aroosa hadda kasoo kala cararayo, cadaan maxaad ku falaysaa, buuri qaba?
Walla waa gudaano.
Ma ninka aad guursanaysaad guday?
Caddaanka waa buriiqa ma dhino ade.
Haa, waa buuri qaba, isma gudaan.
Waa la gudaa dee.
Haa.
Ee af Soomaaligii ninka Soomaaliga af Soomaaliga aanu fahmaan inaan jeclaho maqlaa, markaasuu kaa diidaa ule naq igama jeclid, hebelaad jeceshahay.
Nin cadaan iska dhaaf, nin cadaana nin fiican maha hore, nin cadaana faa'iido.
Ninka hadda waxaaba ka daran ninka laftirkiisa hadda aniga aan haysto, hadduu naag inta guursada ka waran ay iska dhaadhiciso gabar cadaada hadda ka hore tir ninka weli waa jecla, ninkay jecesha jidka anaa mara xataa ninkay jeceshaa, ninkay kaa rabtaa ama israadaa.
Ay baangad kula dhacdo.
Baankad meel aniga naagta dambe asi guursanaya anaa burbursanaya, taas ayada ima bursanayso.
Oo maxaad u bursanay ka
Anaa burbursanaya ninka, anaa Norway keen horta naag Norway maku guursan kara mogta?
Yaa.
Ma ku guursan karo, xabsi le gala, ani naag Norway ma ku guursan karo.
Hadda ninka adiga laguma abuurin.
Ha laabtee, Malaysia ha tago, ha kasoo keensato Malaysia, ha geyso, ha kasoo aroosto.